Rasuulku ballanka u qaaday. Rasuulku nin buu u soo diray, ninkaa sekada laga doonayey nin buu u soo diray. Ninkii uu soo diray sekada soo qaad la yidhi, muu soo gaadhin ninkii sekada laga soo qaadayay, dhexduu ka noqday. Dabadeedna wuxuu ku noqday rasuulkii isaga oo leh, anigana waa la idili gaadhay, sekadiina ninkii aad ii dirtay iimuu soo dhiibinoo dirqi baan kusoo fakaray. Waxaa dhacday ninkii sekada rasuulku ula ballamay xoolihii buu uri, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay been ma sheego, xilligii layla ballaminay way gaadhay, xoolihii intaad qaadaan eed kaxaysaan adhig iyo geel iyo wixiiba rasuulkii ha loo geeyo. Rasuulku ciidan buu soo diray, maadaama layidhi ninkii uu diiday sekadii inuu bixiyo, ciidan saxaabadii ka mida la soo diray. Ciidankii oo dhexda soo socda iyo xoolihii ninkani uu soo diray ayaa dhexda ku kulmay. Waxaa la weydiiyey ninkii, waa maxay xoolahani? Wuxuu yidhi waa sekadii rasuulka oo nin oo aan la iga soo doonin xilligii rasuulku ila ballamay oo aan rasuulkii u geynayo. Rasuulkii baa la iskula tegay tii xoolihii la wado. Ninkii dhexda ka soo noqday wuxuu ku dhaaranayaa inuu ninkan u tegey oo sekadii loo soo diiday oo la dili gaadhay. Ninkan xoolaha wadaana wuxuu leeyahay, rasuul Allah, nin ii yimid oo seke iga soo doonayba ma jiro, yaa markhaati furaya? Xilligaa waxyi baa soo degayey, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iminka waxay soo degi maayo, laakiin haddana runtu way soo baxay. Waxay soo degi maayo, laakiin ayaamaha dhow ee fogeyn wax walba horteenna iman doonaan. Waxaan soo qaadanay arrinta kale ee ahayd iyaduna dhacdo la yaab leh oo saxaabada ka dhacday. Caaisha radiallahu canha oo sawjadii rasuulka ahayd ayaa waxaa lagu eedeeyey inay zinaysatay oo gogoldhaafay samaysay. Bal haddaba fiirsada, waa sawjadii rasuulka oo Caaisha. Maanta waxaa la odhanayaa cod baa la duubay oo la hayaa Cabdicasiis oo madaxweynaha caayaya ayaa la odhanayaa masalan. Waa wax dhacaya oo wax lagu caddeeyay mararka qaarkood aan ahayn, cod inta loo ekeysaya la odhanaya mararka qaarkood. Caaishaa sinaysatay baa la yidhi, waa sawjadii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dabadeedna markaasaa wax caddeeye la waayay. Rasuulka way ku adkaatay, saxaabadii way ku adkaatay, rag badan baa ooyey, Caayishi ma oga. Mar dambay Caaisho ogaatay inuu jiro war odhanaya in la leeyahay Caayishi way sinaysatay. Oohintay ooyeysay beerkeeda ayaa afka ka yimid. Xilli adag ayay gurigii rasuulka isaga tagtay, waxaanay tagtay gurigii hooyadeed. Rasuulkaa la yidhi gurigii hooyadaa iska tag. Saxaabo badan buu rasuulku la tashaday, sida maantaba dad badan dee in lala tashada ay waajib u tahay. Rasuulku saxaabo badan buu la tashaday. Cali bin Abi Taalib wuxuu yaa rasuul Allah, Cali bin Abi Taalib waad garanaysaa, waa raabicu lkhulafaa raashidiin, khaliifkii afraad weeye, waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inantiisii Faatima zawjkeedii weeye, waa rasuulka inaadeerkii sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhanka kalena waa ninkii ugu horreeyey dhalinyarta ka rumeeyey rasuulka. Wuxuu yihi rasuul Allah, dumarka carbeed way badan yihiin, haddii Caasho wax laga sheegay maad iska fasaxdid Caaisha. Halkaa dareen culimada siiradu waxay dhahdaan, taariikhdu waxay idhaahdaan, xurgufta Caaisha iyo dhex martay Cali ibna Abi Taalib halkaasay dhex dhiidhaa. Waa xadiisul ifki. 40 maalmood ayaan waxyiis ku soo degin rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrintaasina ay aad iyo aad u adkaatay ilaa aakhirkii Ilaahay ka soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum likulli imri'in minhum iktasaba min alifm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Suurat Annuur, aayaad badan oo ka warramaysa qisadaa xadiis ifk. Haddii rasuulkiiyo sawjadiisa la kala kaxeeyey xilligaa, dad maanta siyaasadda meel ka wada ciyaaraya miyaa si fudud loo kala kaxayn karin oo war lagu kala kaxayn karin? Waxaan soo qaadani oo kale qowlka inta badan qur-aan baan adeegsanaya, waayo dad muslimaynu nahay. Waxyaabaha maanta dhacaya waa wax shalay dhacay ama daraa dhacay, ambiyadii ka dhacay. Taariikhda bini aadamku waa wadun bay martaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf akhriya, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Suuratu Yuusuf bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa qiso la yaab leh, waa qisaska qur-aanka mid kamida, waana ta ugu macaan. Qisada waxay ku bilaabaysaa Nebi Yuusuf Oo walaaladii la dhashay ay xasadayaan ama ay xasdayaan. Oo maxay u xasdayaan? Uu ka yara badiyey waxoogay, aabbihii baa ka jeclaysa Nebi Yuusuf. Aabihii oo Nebi Yacquuba ayay arkeen inuu Nebi Yuusuf aada loo jecel yahay. Dabadeedna xasad baa galay, waa walaaladii aan ka takhallusna yidhaahdeen, aan dilo kii ugu weynaabaa idiyo inaan dilinay, waa dilku waa arrin adage, aynu god ku tuurno.